Nin shiikhaha ka sheekayn jiray, nin caalim ahaa, xakiim ahaa, masaajidka nabiga dhex fadhi, mid Soomaaliyuu ah oo fadhiya masjidka nabiga dhexdiisa, midha xaji wax u tegay maaqa. Markaasuu leey: "Allah, Allah, Allah," mise wuxuu "Yaa Allah" mi ahayd, "Yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif." Marka wuxuu damcay inuu wax fahamsiiyo. Marka dhabarkiisuu fadhiye, wuxuu yidhi: "Magacaa?" Markaasuu yidhi: "Maxamed." Shib shib u yidhi, qibladu iskaga sii jeesta Soomaaliga. Markaasu "Yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif" uu leeyay. Markaasuu yidhi: "Maxamed." Markaasuu soo fiiri, markaasuu shibkay. Markuu sii jeestay, "Yaa Latiif" uu yidhi, "Maxamedow." Waa soo fiiri, suu shib. Markaasuu yidhi: "Qaaqdaad ku haydaa, waxna ii sheegi mayd. Markaad soo fiiriye, maxaa iigu dhawaaqay dad wax ii sheegi?" Markaasuu: "Adba qaaqdaad ku haydaa, Ilahay waxba weydiisan mayd. Yaa Latiif aad leedahay, waxna weydiisan mayd. Allaad u dhawaaqay, waxna weydiisan mayd. Dad Ilaahi weynaa aad u qayliyad, waxna aadan weydiisayn, adna adaan kuu dhawaaqay," yidhi, sidaad iila fahanto inaadan saxsanayn. Khaaliqu samaawaati walardi aad u dhawaaqay, waxna weydiin mayd, sidaa wax kaaga hadlaysan yihiin. Marka Allaahu akbar, maa sha Allah, waa kaasaa dikri weyn wa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allahu akbar, saasaa dikriya, saasaa dikriya.